Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Hey, it's Paul Allen.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم صلاة وسلام على أفضل الرسل وأكرم البشر وحبيب الرحمن سيدنا محمد وآله وصحبه. أما بعد، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan jeclahay maanta kelmad aad u kooban inaan ka idhaahdo meelihii isoo ta'siiriyey, isoo raadeeyey, noloshayda wax ku darsaday taariikhiyan inaan wax ka idhaahdo ayaan jecelahay. 1961-dii baa magaalada Jibuuti, xaafadda afaraad, dariiqa loo yaqaano Rue de Saylac, waxaa ku noolaa qoys aad u barakaysan oo muhiim ah. Waxaa la oran jiray qoyskii Xaaji Xasan Raajis raximahullah. Xasan Raajis oday weyn buu ahaa oo Geeska Afrika aad looga yaqaano, adeerna igu toosan. Wuxuu qabayey haweeney wanaagsan oo la dhaho Mako. Ilaahay ha u naxariisto, waxay u dhashay inan wanaagsan oo ku jiraya kooxda fanka ee Afarta Maaris oo la idhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Raajis. Gurigaas waxaa deganayd hooyaday Warmoog Saciid Wacays oo Mako walaasheed ahayd. Halkaa bay deganayd. Waxaa la kulmay aabbahay oo la dhaho Suleymaan Bashiir Giire oo kula kulmay halkaas, isaga oo markaas isaguna deganaa xaafadda Burcada amba Jagabuldhuq meesha loo yaqaano. Kadib markii ay haasaaween hooyaday iyo aabbahay, waxay qaraar ku qaateen inay isguursadaan, amba aabbahay hooyaday uu doono uu guursado. Kadib dood fara badan oo arrintaa laga galay, waxay u wareegeen magaalada Diridhabe 1961-dii gebagabadeedii. Halkaas buu aabbahay ku guursaday hooyaday. Waxaa u dhisay oday qaali ahaa oo hooyaday adeer ugu toosnaa oo la dhaho Cumar Qudhqudhiye raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Kadib guurkaas markuu dhacay 1961-dii, 1962-dii waxaa hooyaday ku curatay walaashay Aniisa Suleymaan Bashiir. 1964-tiina waxaa dhashay aniga oo ah Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Anigu waxaan yaraantii soo dhigtay saddex dugsi amba afar dugsi oo midi laba yahay, labana ay mid yihiin, laba kale yihiin, iyaa yaraantaydii takwiinkaygii bilowga iska lahaa. Madrasadda la yidhaahdo Madrasatulfalaax oon maanta ka hadli doono iyo Madrasatulfalaax oo farci ka furatay magaalada Jabuuti oo uu madax ka ahaa Sheekh Axmed Jawaani amba Alustaad Axmed Jawaani, xaafadda Burcakibir, Ilaaha u naxariisto, iyo madrasadda la yidhaahdo Al Inqaad oo uu asaasay Sheekh Mooga Dirir Samatar, qaadigii hore amba wasiir al awqaafkii hore ee Jabuuti, oo ah mu'asiskii madrasadda Al Inqaad, xaafadda afaraad, maqaanka amba masaajidka amba maqaanka loo yaqaano Asheekh Ciise raxmatullaahi caleyh oo ku yaala xaafadda afaraad agteeda. Madrasadda afaraad waxay ahayd Madrasatu Annajaax oon markii dambe ka qaatay shahaadada ibtidaa'iga amba dugsiga hoose, oo iyaduna ku taalla xaafadda koowaad, kuna taalla balaaska loo yaqaano Maxamuud Xarbi, maxkamadda sharciga meesha ahaan jirtay ee iminka loo yaqaano maxkamadda qoyska, qaadiga hortiisa meesha sida dadku u yaqaanaan ka dhisnayd, oo uu asaasay ninka warshadda kookaha Jabuuti lahaa oo loo yaqaano Cali Kubaysh. Madaariskaas waxa weeyaan waa madaariska ta'siiskaygii ka soo qayb galay. Madarasadan Sheekh Cali amba Xaaji Cali amba iskuulka loo yaqaano dugsiga Alfalaax Islaamic waxaa asaasay sawirkaa ina hor yaalla Asheekh Cali bin Xasan, oo isagu ahaa nin ka yimiday Maka, dugsi Alfalaax la odhanayo Maka ku yaalla ka soo baxay, kadibna soo maray Diradhabe isagoo Jabuuti ka soo dhaadhacay. Markuu Diradhaba socdo waxaa la kulmay oo halkaa kula kulmay Ugaas Xasan raximahullah oo ahaa beesha Ciisaha ugaaskooga. Waxaa kale oo la kulmay nin la yidhaahdo Xaaji Ismaaciil oo isaguna ahaa baayac mushtarada waaweyn oo ku dhashay magaalada Holhol, Diradhabana ku noolaa, Jabuutina ku noolaa, oo ka baayac mushtarayey, baayac mushtar weynna ku lahaa Jabuuti iyo Diradhababa oo la yaqaano raxmatullaahi calayhima, iyo Macallin Cabdilaahi oo ahaa imaamkii masaajidka Sheekh Ciise ee magaalada Diradhabe, iyo Sheekh Xabiib oo ah culimmadii waaweyneyd ee magaalada Diradhabe ayaa la kulantay Sheekh Cali bin Xasan raxmatullaahi caleyh. Sheekh Cali bin Xasan waxay ka codsadeen inuu magaalada Dirdhaba dego, kadibna uu dadka baro laba shay uu aad u yaqaanay oo ahaa luqadda Carabiga iyo kitaabka Qur'aanka ah oo uu ku yaqaanay tajwiidka, uuna aad ugu xeel dheeraa akhriska Qur'aanka. Sheekh Cali raxmatullaahi caleyh u aqbalay dalabkii ka yimiday raggaa waaweyn oo ah afarta. Sheekh Xaaji Ismaaciil raximahullah wuxuu ku deeqay dhul uu ka dul dhisay afar guri uu lahaa amba afar aqal oo sida loo yaqaano magaalooyinkeenna dabakagal ah. Macnaha wuxuu ahaa guri ka kooban hol qol iyo daaraddiisii iyo alawaad ambase meesha loo yaqaano madbakh iyo hal xamaama. Afar noocaasa ayuu u bixiyey waqfi oo isku xidhiidhsan. Kadib markuu sidaa yeelay Sheekh Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cali wuxuu la wareegay madrasadii. Wuxuu markaa asaasay 1947-dii. Wuxuu ka asaasay magaalada Diradhabe dugsiga loo yaqaano Alfalaax Alislaami amba Alfalaax Islaamiga Alfalaax loo yaqaano. Dugsigaas waxaa la asaasay 47-dii. Waxa uu maanta jiraa 75 sano. Dugsigaas markii la asaasay waxaa la dhigay manhajkii lagu dhigayey magaalada Maka ee ahaa madrasadda Alfalaax.
Dugsigaas markaas waxa uu gudagalay in uu saddex shay qabto. Number one, inuu dadka baro asaasiyaadka iyo mabaadi'da diinta iyo afka Carabiga. Labo, inuu dadka kala dagaalamo ummiyadda, qoraal la'aanta iyo akhris la'aanta. Saddex, inuu soo saaro dad aqoon-yahana oo marka ay dugsiga dhammeeyaan awood u leh inay galaan iskuullada afafka kale lagu barto waddannadii ay ka yimaadeen, sida Jabuuti amba Soomaaliya amba Etoobiya, ay kadibna kala aadaan. Madrasadaas waxaa ka soo baxay dad aad u fara badan oo muhiim ah. Inta aan arrintaa aan gelin, waxaa madrasadaas lafdhabar ka ah Sheekh Cali bin Xasan oo ah mu'asiskii madrasadda, raximahullah. Waa mucallim ajyaal fara badan wax soo baray, ajyaashaas oo aan odhan karo ilaa laba generation intii uu noolaa ayuu wax u dhigay. Ilaa maanta marka la eegana afar ilaa shan generation ayaa dugsiga ka soo baxay. Generationadii ugu soo horreeyey ee ka soo baxay ma joogaan, way dhinteen inta ugu badan, laakiin generationkii labaad way joogaan, waxbaan ka sheegi doonaa. Kii saddexaadna uu joogaa, afar iyo shanna way joogaan. Marka generationadaas amba facacaas ka soo baxay amba ajiyaasha ka soo baxay dugsiga Sheekh Cali amba Xaaji Cali amba Madrasatu Alfalaax Alislaamiya fi Diri Dawa, waxaa markaasi lafdhabar ka ahaa madrasadaas xaajiga asaasay. Wuxuu dhintay 1975-tii, magaalada Dirra buu ku dhintay, uuna ku aasan yahay, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Wuxuu ka tagay ciyaal aad u fara badan. Wuxuu ka tagay laba xaas. Xaasaskiisa ciyaalkay dhaleen waxaa qaba dad waaweyn oo la yaqaano, uu ka mid yahay Axmed oo loo yaqaano maaragtay Sabate, oo ah safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo Jaamacadda Carabtana u matala. Waxaa kale oo maaragtay Axmed Jawaari baa qabi jira gabadh. Waxaa kaloo inaan saaxiib aan nahay oo Xasan la yidhahdo oo magaalada Jabuuti degan oo reer Jabuutiya ayaa gabadh kale oo Nasre la dhahdo isaguna qaba. Marka waxa weeyaan hablo badan, inamo badan baa sheekha laba xaas buu lahaa ka hadhay, raximahullah tabaaraka wa tacaala. Kadib sheekha madrasadda waxaa kala sii wareegay dad fara badan. Sheekh Cabdilaahi baa ka mid ahaa oo muddo fara badan madrasadda la soo jihaaday, soo hayey. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Macalin oo maaragtay Dirdhaba ku nool oo ustaada oo madrasado badan asaasay. Waxaa ugu dambayn madrasadda waxaa joogay oo maaragtay aad uga shaqeeyey muddo aad u fara badan inanka ama ustaadka la dhahda Maxamed Abtidoon, Maxamed Xasan Abtidoon, raximahullah, oo maalin dhaweyto ku geeriyooday dalka Turkiga, oo ahaa mu'asiskii labaad ee madrasadda. Marka madrasaddu waxay soo martay saddex marxaladood oo inii sheegi doono. Marka marxaladda saddexaad buu sheekhan na hor jooga uu ka ahaa maaragtay hoggaankii iyo kubcintii madrasadda iyo maaragtay dibutaaggii madrasadda, akhuuna Sheekh Maxamed amba alustaad Maxamed Xasan Abtidoon oo ka soo baxay Jaamicadda Al Azhar, kuliyadda shareecadda iyo qaanuunka, oo ahaa xaafadda Kartoon, xaafadda Kartikaad, xirtii maqaamka Sheekh Ciise. Kadibna qaraar ku qaatay inuu iskaga wareego, ugu wareego magaalada Diradhabe si uu madrasadaas uu uga taro wax bara badan. Okay, marka intaas aan dul ahaan aan soo maro madrasadda, waxaa jirta oo muhiim ah, waa madrasad maanta ku jirta madaariska ugu qiimi badan magaalada Dirdhabe. Dad ka badan 2000 ilaa 3000 ku dhow baa dhigta oo dhalinyaro iyo isku jira hablo. Madrasaddu waxa ay ku taallaa, saa inii sheegay, magaalada Dirdhabe. Marka madrasadda magaalada Dirdhabe ku taalla waxaa asaasay, saa inii sheegay, Sheekh Cali bin Xasan raxmatullaahi caleyh. Waxaa ku lahaa basamaad Ugaas Xasan raxmatullaahi caleyh. Waxaa kaleeto oo maaragtay kala qayb galay, saa inii sheegay, Macali Cabdilaahi oo culimmadii waaweyneed ahaa. Waxaa kaloo kala qayb galay Sheekh Xabiib Fariid oo isaguna culimmadii waaweyneed ahaa. Waxaa kaloo kala qayb galay Xaaji Ismaaciil oo ahaa ninka bixiyey meesha madrasadda lagu dhiganayay tii hore. Okay, intaa haddaan ka baxno, madrasaddu waxay soo saartay dad aad u fara badan oo ilaa maanta ku jira taariikhda.
maaragtay wadanka waddanada Geeska Africa. Sheekh Cali wuxuu macallin u noqday Maxamed Macallin oo ah mufasirkii weyneed ee Soomaaliya, mu'asiskii Saxwada Islaamka. Waraysigii ay BBC la yeelatay buu ku sheegay. Waxaa la mid ah waraysigii aan la yeeshay Sheekh Garyare inuu ka bartay naxwaha macalinka Sheekh macallin maaragtay Sheekh Cali Xasan, Sheekh Cali bin Xasan raximahullah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ka soo baxay siyaasiyiin waaweyn. Madaxweynaha Jabuuti baa ka mid ah, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Ducaale oo wasiir Jabuuti ka ahaan jiray. Waxaa ka mid ah Cali Malow oo isaguna nin madax ahaa. Waxaa ka mid ah dadka madrasada ka soo baxay Yaasiin Yaabe oo ciidamada booliska ee Jabuuti haysan jiray. Waxaa ka mid ah Ilyas Muuse Dawaale oo wasiirka ah Jabuuti. Waxaa ka mid ah Yuusuf Muuse Dawaale oo ka mid ah hogta maaragtay mushtarka Jabuuti madax ka ah. Waxaa ka mid ah Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo wasiir ahaan jiray. Waxaa ka mid ah Doctor Ustaad Axmed Sabata oo isaguna maaragtay safiir ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Duhur Xirsi oo isaguna safiir ah. Waxaa ka mid ah dadka madrasada wax ka soo bartay Ciise Khayre oo isaguna safiir ah. Intaas waa reer Jabuuti uun. Waxaa jira generaallo ciidamada Soomaaliya ah, Muqdisho, Hargeysa, Somaliland. Waxaa jira dad Ethiopian ah oo maaragtay aan ahayn Soomaaliba. Waxaa jira dad aad u fara badan oo madrasadan ama dugsigan wax badan ka bartay. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay Ustaad Maxamed oo ah ninka, maxaa dhahdaa, waxaan ujeedaa wasiirkii hore amba safiirka Ethiopia ee heshiiskii Suudanna ku najaxay. Waxaa ka mid ah ra'iiska baarlamanka ee Ethiopia ayaa ka mid ah halkaa ka soo baxay. Waxaa ka mid ah dad aan lasoo koobi karayn. Waxyaalada aan xasuusto waxaa ka mid ah madrasaddan waxaa lagu dhigan jiray culumta Carabiga oo dhan. Anigu waxaan idhahdaa Carabiga aan aqaan inta badan waxaan ka bartay saddex meelood. Kow waxa ahaa asaaskiisa Sheekh Cali, macallinkaygu ahaa, Ilaah u naxariisto, aad baan u jeclaa. Waxaa laba ka ahaa Sheekh Muuga Dirir Samatar oo ahaa wasiirkii awqaafta oo madrasadda Inqaadna ii dhigay, af Carabigana aad aan uga bartay. Nin wuxuu ahaa aad Carabiga u yaqaana, raxmatullaahi caleyh. Iyo Najaaxiye oon wax aan ka bartay laba kalaas, ka shanaad iyo ka lixaad, 77dii, 88kii ilaa 90kii aan joogayey. Marka madrasadda Najaaxiya ka saddexaad baan ka galay 75-tii, laakiin dib baan uga baxay. Marka mar dambaan kusoo noqon doonaa. Laakiin meesha asaaska waxaa lahaa saddexdaa nin ee waaweyn ee nii sheegay, Sheekh Cali raxmatullaahi caleyh iyo Mooga Dirir Samatar raxmatullaahi caleyh, iyo waxaa kale oo lahaa asaaska luqadda Carabiga inaan ka barto ustaad weyn oo madrasada dhigi jiray oo la dhahdo Axmed Jawaani raxmatullaahi caleyh. Marka madaariskan asaaskooda saas ahaa. Madrasadu af Carabiga aad baa loogu dhigan yahay. Waxaa la dhigan jiray naxwaha, waxaa la dhigan jiray balaaqada, waxaa la dhigan jiray curuudka iyo qawaafiyadda, waxaa la dhigan jiray naqdiga adabiga ah, waxaa la dhigan jiray kitaabada iyo inshaha, waxaa la dhigan jiray xagga diinta fiqiga, waxaa la dhigan jiray siiraha rasuulka, waxaa la xafidi jiray fi kulli maaragtay fasal kasta oo la dhaqalao 40 xadiis oo nabawi ah. Waxaa Qur-aanka la xafidi jiray, lana dhigan jiray, tajwiidna lagu akrin jiray. Macallinkana Qur-aanka inta badan ardayda barayay. Macallimiinta aan xasuusnahay waxaa ka mid ahaa macallin la dhahdo Xasan Siyaad oo ku nool dalkan Maraykanka, walaalkii Ibrahim Ziyaad oo ku nool dalkan Maraykanka, Cabdilaahi Cabdi oo isaguna Maraykanka ku nool, Ismaaciil Meegaag, Ilaahay u naxariisto, oo Maraykanka ku dhintay. Aadan baa ka mid ahaa Jeerjeer oo isaguna inuu Maraykan yimid aan filayo. Maxamed Sakiira ka mid ahaa oo dalka Maraykanka ku nool. Waxaa ka mid ahaa macallimiinta aadka maaragtay Axmed Jawaani raximahullah. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Siraaj oo nin mutacalim ahaa, Ilaah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa macallimiinta aan taariikhda aan la ilaabi karin ee ku jirta. Waxaa ka mid ahaa macallimiintii soo ta'siirisay ee madrasadda dhigi jirtay Oon ilaa iyo iminka aan inta badan aan ilaawin wuxuu ahaa, waxaa ka mid ah Axmed Cabdilaahi Sabate oo isaguna marxalad macallin ii ahaa. Marka macallimiintaas oo dhan waxay dhigi jireen madrasadda, wayna ka soo baxeen madrasadda ficlan oo talaamiid bay ka ahaayeen, kadibna macallimiin bay ka noqdeen. Marka madrasaddu waxaan idhi waqtigaa bay asaasatay, marxaladu ta'siis ilaa marxalatu isdihaar, marxaladii la asaasay ilaa marxaladii ay bislaatay, waxaan oran karnaa 73, 47-dii ilaa iyo maaragtay 74-kii, 74-tii, markii Haile Selassie uu dhici doono oo Mengistu uu iman doono. Marxaladda marka laga yimaado 70-ka, 75-kii, waxaa malaya inuu sheekhu dhintay, anigu maan joogin, ma garanay markaas, laakiin 75-kii buu sheekhu dhintay, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Kadib sheekha dhimashadiisii madrasaddu waxay gashay marxalatu inxitaat, marxalad ay burburto, marxalatu tawaquf way istaagtay. Dagaalkii baa dhacay 77-dii. Kadibna madrasaddu waxay noqotay madrasad yani baarida oo lasii xajinaya uun balyadii inaynan burburin. Waxaa dhacday markaa dib u nooleyntii baa tii saddexaad ahayd, marxalatu ixyaa athaaniya, dib u nooleyntii labaad. Marxaladda dib u nooleynta labaad ah waxa ka qayb galay rag fara badan. Waxaa ka mid ahaa inay magaalada Jabuuti shir uu ka dhacay lagu asaasay laba arrimood: jamciyadda dhahda Albaraka iyo madrasadda Alfalaax oo dib loo soo nooleeyo. Qaraarkaasaa la qaatay. Dad badan oo mandiqada u dhashay oo reer Jabuuti ah oo maaragtay qaar Etoobiya iyo qaar Soomaaliya ka yimid baa isku yimid magaalada Jabuuti. Marka waa la shiray, shiro badan baa la galay. Waxaa la yidhi madrasadda ha soo nooleyno. Madrasadii markaa qaraarkii baa la qaatay, alxamdulilah. Madrasadii baa la nooleeyey. Waxaa ka qayb galay rag fara badan. Waxaa ka mid ahaa Daahir Miigane, ninka la dhahdo oo Bukuul xukumi jiray. Waxaa ka mid ahaa dadkii madrasadda nooleynteeda ka qayb galay wasiirkii hore ee tacliinta Xaamud ayaa ka mid ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa Doctor Xaamud, waxaa ka mid ahaa Maxamed Macalin, waxaa ka mid ahaa rag ciidanada ah oo ka mid ah Yuusuf Ciltira dhalinyaro ah, waxaa ka mid ahaa rag badan ayaa ka mid ahaa. Ismaaciil Cumar laftiisa uu ka qayb galay dib asaaskeegii. Marka madrasadda dib baa loo asaasay, Maxamed Macalin baa loo dhiibay, aad baa loo soo kiciyey, ictiraaf baa loo soo qaaday. Madrasaddii waxay ka baxday inay noqoto madrasad carabiga un lagu dhigto iyo diinta, waxay noqotay madrasad lagu dhigto manhajka iyo waddanka ka jira Etoobiya. Marka manhajkii baa la qaatay. Marka marxaladda saddexaad waxaa loo dhiibay sawirka iminka inii muuqda Ustaad Maxamed Xasan oo markaa Qaahiro ka yimid oo Jabuuti jooga, oo inuu qaadi noqdo, jeej noqdo doonaya Jabuuti, baa ku qancay inuu dadka masaakiinta waxbaro, uu halkaa iska tago. Kadibna sheekhaas wuxuu qaraarkaas ugu guulaystay, madrasadii buu asaasay, raximahullahu raxmatan waasica. Guul weyn baana usoo hoyatay Sheekh Maxamed. Markaas dugsigaas maanta aad arkaysaan oo dhalinyarada intaa leeg ay dhex joogaan, gaadaalna aad ka arkaysaan madrasadii oo daar ah oo ka dhisan xaafadda loo yaqaano Xaafad Ciise, magaalada Dirdhabe, Allay Baday, aqalka weyn ee uu ku leeyahay Xaaji Buuraye oo isaguna ka qayb galay markii saddexaad dhismaheyga madrasadda ayaa markay dadkii nagala qayb galay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa maaragtay Xaaji Cali Sandheera loo yaqaano. Waxaa ka mid ahaa dad aad u fara badan baa ka geystay oo tujaar waaweyna ayaa ka geystay. Soojig baa ka qayb gashay. Waxoo dhan way ka wada qayb galeen madrasadda. Markaa dib baa loo dhisay, daarar waaweyn baa laga kiciyey, dhul baa loo iibiyey. Marxaladaasina dadkii dhismihii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Ilaahay abaalaha naga siiyo tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani, madrasadu maanta waxay socotaa 75 sano. Macnaha Sheekh Cali wuxuu asaasay 47-dii, maantana waa 2002-dii, waa 75 sano kadib bay madrasadaasi shaqaynaysaa. Maanta waxaa ka mudiir ah nin la dhahdo Yuusuf oo maar isaguna reer Jabuuti oo Jabuuti uga soo wareegay, Yuusuf Maasho loo yaqaanay. Isagaa madax ka ah, isagaa maanta meesha aad uga shaqeeya. Dhalinyaro fara badan baa ka soo baxday. Qaarkood waa dhakhtaro, qaarkood waa injineero, qaarkood waa siyaasiyiin, qaarkood waa profesero, qaarkood Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka shaqeeyaan oo halkan aan kula kulmay. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan maaragtay IMFta, qaarkood waxay ka shaqeeyaan Banka Adduunka, qaarkood waxay ka shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa, Bank Africa, qaar waxay ka shaqeeyaan Jaamacadda Carabta, qaar waxay ka shaqeeyaan Ururka Islaamka, qaar waxay ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, caalamka oo dhan baa u shaqa tageen. Khaliijkay joogaan, Kanaday joogaan, Maraykanay joogaan, adduunka oo dhan bay joogaan. Ajarka intaa leeg wuxuu u socdaa dadkii maalintii qaraarka qaatay oo ugu horeeyo Ugaas Xasan, uu ku xigo Macalin Cabdilaahi, Sheekh Xabiib, maxaan ku dhahdaa, macalinka dugsiga bixiyey Xaaji Ismaaciil oo waqfiga bixiyey ilaa maanta awqaaftii ay taallo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka maaragtay ajarku ilaa maanta u socdo sheekhii weynaa ee madrasadda asaasay ee Qur-aanka dadka baray. Waxaa la dhahdaa Geeska Afrika tajwiidka waxaa dib u nooleeyey laba qof, waa Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh iyo Sheekh Cali bin Xasan raxmatullaahi caleyh. Marka dadka tajwiidka dib usoo nooleeyey akhriska Qur-aanka labadaa nin baa ugu waaweyneyd. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dhalinyaradaas arkaysiina quruxda badan leh iyaa madrasadda dhigta oo maaragtay buuxiye oo camira. Subax iyo galab bay u kala dhigtaan, hablahana waqti bay dhigtaan, inamaduna waqti bay dhigtaan. Waa maaragtay daarta dambe halka aad ka arkaysaan baa madrasadda imika ay tahay. Waxaa 3000 ilaa 2500 oo ardaya ayaa dhigata madrasaddu. Markaa waxay gudanaysaa risaalad qawi ah jiddan, mujtamacay u gudanaysaa, ummadday u gudanaysaa. Dadka madrasadda hayana Ilaahay ka abaalmariyo tabaaraka wa tacaala, jazaahum Allahu khayran. Intaas baan kaga baxaynaa insha Allah. Beritoole hadduu Ilaahay yidhaahdo xilliga 1da waxaan ku ballansannahay mawduuc aad u adag oo in badan laga soo codsaday. Mawduucaasna waa inoo beritoole insha Allah. Halka ka sheegi mayno mawduuca magaciisa, waan soo qori doonaa. Inta aan dib u kulmayno waxaan iga tagayaa si ay nabadgelyo. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo dadkii madrasadda asaasay, ugu horreeya Sheekh Cali, asaskii labaad iyo kuwa noolna Ilaahay ka abaalmariyo. Si gaara waxaan xusayaa Alustaad Maxamed Macalin Cusmaan. Waxaan kaloon xusayaa maaragtay macalinkiina weyn Maxamed Xasan Abdidoon. Waxaan xusayaa rag badan oo ka shaqeeya, Macalin Carab hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, Rooble Daahir Giire hadday tahay, Sheekh Yuusuf hadday tahay, dhammaan ragga guntiga u adkaystay, dadkii kasoo shaqeeyey, Maxamuud Rooble, Muse Cismaan Faahiye, maxaan ku idhahdaa, Yuusuf, maxaan ku idhahdaa, kullu haulaa. Waxaan filayaa inaan ku idhahdo ajrukum cala Allah wa sawaabukum cala Allah wa cataa'ukum mustamir, والدنيا دوارة والعالم لا يدوم والبشر لا يدومون، ولكن إلهي wuxuu yidhi: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في كتاب في إمام مبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.